Shirkadda duulimaadyada xajka iyo cimrada ee Alkarama xafiiskeeda magaalada Hargeysa ee Tooba ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa soo dhoweyn ugu samaysay qayb ka mid ah xujaajtii sanadkan ka qayb gashay gudashada xajka oo ay shirkadaasi u fududaysay. Xujaajtan oo ay tiradoodu gaadhaysay 60 qof ayaa markii ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa waxay si aada ugu mahad celiyeen adeegyada u fulisay shirkadaasi. Sheekh Mubaarak Muuse Faarax oo ka mid ah culimada Somaliland kana mid ahaa xujaajtii sanadkan soo gudatay acmaasha xajka ee ay shirkadda Alkarama xafiiskeeda Hargeysa ee Tooba u adeegtay oo telefishinka Saab la hadlay ayaa yidhi:
Ugu hambalyeynayaa malaayiinka iyo malaayiinka muslimiinta ah ee isugu yimi xajka, iyagoon leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum, Ilaahay idinkii annagaba ha naga aqbalo. Runtii shirkadda Alkaraama xafiiskeeda Tawba ee magaalada Hargeysa waxa uu ka mid ahaa xafiisyada sida fiican u shaqaynayey ee aadka quruxda badan. Xujaajta si aad u qurux badan bay noogu shaqeeyeen. Kolle bini aadanka nusqaan lagama waayo oo waynu mar walba waa dhimannahay, waxna kolba waa la dhammaystirayaa, laakiin shirkadihii aadka u firfircoonaa ee aadka u shaqaynayey ayay shirkadda Alkaraama gaar ahaan qaybteeda Hargeysa Towba ay ka mid ahay.
Dhinaca kale, Gaaxnuug Ismaaciil Xasan oo ka mid ah xujaajtii sanadkan ayaa isna u mahad celiyey shirkadda.
Xafiiska Tooba runtii ilaa Hargeysa ilaa aynu magaranaysaayey socodkaygii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa sida hufnaanta leh ee aad iyo aad u wacan ee xafiiska Tooba dhammaan noola shaqeeyey, hadday noqoto hudheeladii Madiine aan ku degnay oo weliba waxa weeye nagu dejiyey hudheelkii, maxaan idhahay, beytkii Nebiga Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo ah masaajidkii weynaa oo agtiisa aan ku degnay. Waa waxa weeye hudheel aad iyo aad u fiican ama servicekiisu aad iyo aad u sarreeya ayuu ahaa Tooba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha Tooba oo ilaa Madiina ilaa Maka ilaa shalay aanu soo duulaynay oo ahayd aanu Jiddo ka soo duulaynayna daba socday, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga serviceka, hadday noqoto shirkadda Tooba waa shirkad aad iyo aad waxa weeye tayadeedu aad u sarreyso oo ay mas-uuliyiinteedu meel kastaba heegan ku yihiin xujaajta, hadday xagga caafimaadka noqoto, hadday noqoto xagga adeegyada, hadday noqoto xaggii dawaafka, hadday noqoto waxa weeye xaggii cibaadada, aad iyo aad bay noola dadaashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shirkadda Tooba, shaqaalaheega, madaxdeeda, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Garoonka Hargeysa waa kuwana way nagu hor yimaadeen oo nagu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baad mahadsantii maan leh. Ilaahay idankiisa jazakallahu khayr baan leh insha Allah bismillah. Waana xafiis aad iyo aad waxa weeye u habboon oo tayadiisu sarreyso. Dhammaan waxaan leeyahay macaamiisha ama Somaliland ama Soomaaliyaba ha ahaatee ku xidhnaada xafiiska Tooba.
Axmed Sheekh Muuse Haaruun oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Alkarama xafiiskeeda magaalada Hargeysa ee Towba oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xujaajtan, waxaanu yidhi:
Shirkadda Towba waxaanu halkan diyaar ku nahay ama ku soo dhoweynaynaa xujadii sanadkan shirkadda Towba oo soo gutay sanadkan waajibaadkii xajka. Waxaanu leenahay xujada ku soo dhowaada dalkiinnii idinkoo nabadgelye ku soo xajiyey, Ilaahayna ha idinka aqbalo xajkiinnii, waddankiinniina idinkoo nabad qaba. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay inaad si nabadgelya ugu soo noqoteen.
Guuled Maxamed Aadan, Guled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.